Raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Marka ugu horeysa, waxaan aada iyo aada u salaamayaa xildhibaanada halkan fadhiya ee ka soo baxay xisbiga mucaaridka ah ee UCID iyo madaxdooda oo la socda iyo taageerayaashoodaba, garabka xisbiga UCID ka soo baxay oo aan maanta aad iyo aada ugu hambalyaynayo inay garteen mustaqbalka golaha wakiilada ciddii hoggaamin lahayd, inay yidhaahdaan annagu waxaanu garannay in ay ciddaasuna hoggaamiso oo ay coalition la yeeshaan ama ay wada shaqayn la yeeshaan xusbiga Kulmiye xildhibaanadii ka soo baxay. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa, aad baanu idiin soo dhowaynaynaa. Waxaynu dhisaynaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Nin wal oo xildhibaana fikirkiisa waa u xor halkuu marinayo, iyo maanta aniga waxa ila quman inuu hobol hogaamiyo. Dhammaan 82-ka xildhibaane cusub ee soo baxay sharaf bay naga mudan yihiin dhammaantood. Nin walba fikirkiisa waa u xor, waxaana wanaagsan in xisbiyada mucaaridkii iyaguna ay sidaa gartaan oo qof walba fikirkiisa lagu ixtiraamo. Marnaba nagama istaahilaan xildhibaanada soo baxay inaannu aflagaado u geysanno kuwa naga fikirka duwan iyo kuwa naga fikirka iyo kuwaan isku fikirka nahayba. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaa maanta halkan fadhiya, sidii horeba laydinku sheegay, 11 xildhibaan oo ka soo baxay xisbiga UCID oo la fikir ah iyo xildhibaanadii Kulmiye oo dhammaantood halkaa fadhiya, madaxda xisbiga Kulmiye, taageerayaasha, haweenweynaha maanta halkan isugu yimid, dhammaantiinba aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Xafladdeennu waxay tahay inaynu shaacinno ciddii hoggaamin lahayd golaha cusub oo maanta guddoomiyihii muddada yari u harsan tahay intuu golaha fadhiisanayey uu halkan fadhiyo, ruug caddaaya Somaliland oo dhammi ka dheregsan tahay qofkuu yahay, Yaasiin oo wasiirkeennii horea maantana inoo noqon doonaa guddoomiyaha golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa halkan fadhiya guddoomiye ku-xigeenkii koowaad iyo guddoomiye ku-xigeenkii labaad oo labaduba ka soo jeeda xisbiga UCID ka soo baxay. Aad baanu idiin soo dhowaynaynaa. Iyaguna way hadli doonaan, nin waliba ereygiisa wuu odhan doonaa. Waa Master Qodax iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad oo Giira ah, labadiiba halkan bay fadhiyaan, waanay hadli doonaan, iyagaa inoo sheegi doona, nin walba kelmaddiisa odhan doona. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.